بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Haddii Ilaah yiraahdo subxana wa tacaala, waxaan jeclahay inaan in la wadaago xadiid ku soo arooray Saxiix Muslim, rasuulka calayhi salaam laga warinayo. Can Cabdullaahi qaala: lama nazalat aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin shaqa dalika cala asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu: ayuna laa yadlimu nafsahu? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa kama tadunnuun, inahu kama qaala Luqmaan liibnihi: yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka ladulmun cadiim. Xadiidkan oo rasuulka calayh salaam laga warinayo umuuro badan ayuu kulansaday oo kulligood ku qotanto ama maaragtay asal asaas u ah towxiidka, ahna furaha ugu horeeya oo islaamka laga soo galo, ahna furaha jannada. Rasuulka calayhi salatu salaam xadiidkan laga warinayo, kow horta waxaan ka arkaynaa fawaa'idda ku jirto saxaabada ridwaanullahi calayhim sida ay mar kasta ugu mamnaayeen ee u jeclaayeen inay ogaadaan wixii ay ku badbaadayaan aakhiro iyo adduunyaba. Maxaa yeelay xadiidka waxaa ka muuqato inay markii aayadda soo degtay ee ku adkaatay ee rasuulka calayhi salaam kadibna ula tageen ayagoo dhahayo: rasuul Allow calayhi salaatu wasalaam, keenaan qof, yani qof annaga naga mida oonan naftiisa aan ama aan dulmi ku dhacaynin miyaa jiro? Rasuulka calayhi salatu salaamna markaas uu u sharxay sida ay u malaynayaan inaysan ahayn, laakiin ay tahay siduu kusoo aroortay aayadda gadaal oo rasuulka calayhi salaam ugu maaragtay sharxay Luqmaan iyo wiilkiisa oo ku leeyahay: yaa bunaya laa tushrik billaahi, ina ashirka la dulmun cadiim. Halkaas marka waxaa waaye dulmigii iyo maaragtay iyo arrintii ay ka walwalaayeen ama ay isdhahayeen yaanan nafteena dulm, yaanan qofkeenana naftiisa dulminaynin, wuxuu rasuulka calayhi salaam ku fasiray anuu shirki yahay. Halkaas waxaa la dul istaagay marka shirkiga la dul istaago oo ah towxiidka cagsigiisa ah. Shirkiga maantay markaan fiirino waa waxa keliya oo maanta mujtamacaadkan ay maaragtay ku halaagsameen, ay maaragtay ay anwaacdiisa kala duwan, haddii ahaa lahayd ictiqaad, haddii ahaa lahayd maaragtay sharaa'ic, haddii ahaa lahayd shacaa'ir, haddii ahaa lahayd ictiqaad, waa wax maanta aan wada jeedno oo kulligood maaragtay inta Ilaah u naxariista maahane ay ku wada maaragtay halaagsameen shirkigaas ictiqaadka ah. Haddii ahaa lahayd inay Ilaahay kheyrkiisa maaragtay ay duriga iyo nafciga ay ka rajeeyaan. Shacairta marka la dhahana waa waxaan Ilaahay kheyrkiisa salawaadkii iyo maaragtay nusugtii Ilaahay kheyrkiisa loo caabudo, maaragtay loo qalaayo ama loo gowracayo waay. Shirkiga kaleeto ugu badan oo maanta mujtamacaadka ay ku halaagsameen oo yacni maanta marka aa fiirisidna aanan markii shirki laga hadlaba labadaana aada looga hadlaa, laakiin kan lagama hadlo, waa shirkiga qawaaniinta iyo maaragtay shirkiga xaakimiyada waay. Xukunka yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Xukunka yaa maaragtay soo dejiyey? Allah subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey. Lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun, in alxukmu ila lilah, ayuu Ilahi subxana wa tacaala aayado badan qur-aanka ku yiri. Haddana saas oo tahay waxaa maaragtay la qaad shirkiga ay maanta ku dhaceen waa shirkigaas itibaaca ah ama shirkigaas maaragtay xaakimiyada waaye, oo xukun Ilaahay xukun aan ahayn maaragtay laga dhigtay xukun laga dhigtay, xukun Ilaahay xukun aan ahayn dastuur iyo maaragtay qaanuun lagu dhaqmo oo nolosha lagu hago oo maaragtay looga dambeeyo maaragtay laga dhigta waaye. Taas waxaa sii dheer marka culimmadii maanta joogtay ee maaragtay dunidan guudkeeda joogtay oo masaajida ka hadlaysay oo meel kasta maaragtay wax sharxayso oo islaamkaa sharxayna dhahayso, tan ayadoo jirto ayay kuwo kale isku mashquuliyeen, tanne wax boos ay ka siiyeen, wax maaragtay diinta ay sharxayaan ama dacwada ay jeedinayaan maba jirtaba. Waana meesha ay surta ka qorantay.
Oo maaragtay kulligood ay Ilaahay keyrkiisa, Ilaahay kitaabkiisa kitaab aan ahayn ay kitaab ka dhigteen, dastuur oo maa anzala Allahu bihi min sultaan ay ka dhigteen, bal ayagii banaanka ay la taagan yihiin dadkii maaragtay dasaartiinta soo istaajiyey inay yihiin dad sharci dejiyaal ah, inay yihiin dad maaragtay qawaaniin iyo maaragtay dadka u dejiyo, inay maaragtay salaaxiyadaas ama maaragtay ay leeyihiin in ayaga dad wax dejiyaan, ay leeyihiin maaragtay inay ayaga maaragtay wax reebaan, ay leeyihiin in ayaga wax maaragtay amraan. Ilaahay amarkiisii iyo xukunkiisii iyo qawaaniintiisiina meel cidlaa looga soo tagay. Marka shirkiga oo meeshan ku jiro waa shirkiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aayadda ku caddaynayo, oo ah shirki alictiqaad, shirki shacaa'ir iyo shirkiga oo sharaa'icda ah. Haba u badnaato maaragtay ama aayadda ha dul istaagto shirkiga maaragtay oo sharaa'icda. Haddii aayadda fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu," ayuu yidhi, "walam yalbisuu iimaanahum bidulmin." Aayad aakhirkeeda wuxuu ku Ilahi subxana wa tacaala: "Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Aayadda ka horeysana waxay ahayd: "Ayu lfariiqayni axaqu bilamni?" Yani labada fariiq ee laga soo hadlay, keebaa xaq u leh anuu helo nabadgelyo, keebaa xaq u leh anuu helo nolol maaragtay degan oo maaragtay ku dheehan tahay towxiid Ilaahay, ee ku dheehan tahay maaragtay nabadgelyo adduunya aakhiraba ku dheehan tahay, keebaa xaq u leh? Ilaahay jawaabta uu bixiyey waxay ahayd kuwa aanan iimaankooda aanan ku dheehin dulmi, dulmigaasna uu yahay shirki. Marka meeshaas waxaa caddaanaysa marka iimaanku waana nuqsaamaa waana ziyaadaa, meeshaas waa ka caddaanaysaa. Waxaa kaloo ka caddaanayso haddii shirkiga oo iimaan, hadduu iyadoo iimaan jiro hadduu shirki imaado, iimaanka booska waa ka baxaya, shirkiga meesha istaagaya, labadooda meel islama wada istaagi karaan ayaa meesha ka cad. Waxa maanta la rabaa inay ummadda fahanto oo dacwadeennana Ilaahay subxana wa tacala na waafajiyey inaan maaragtay dadka u gaarsiino waxaa waaye shirki iyo iimaan meel ma wada galaan. Hadduu shirki imaadana, iimaan hore aan lahaa ama maaragtay hore muslim u ahaa jiray, meeshaas maaragtay wax ay ka galayso ama wax ka faa'iideyn ay ka gudayso ma jirto. Marka iimaankuna ma ahan title la qaato oo jeebka qofka ugu jiro oo maaragtay aan laga bixinaynin ma aha. Macnaheedu waxaa waa haddii ay imaatid iimaankaas wax kasta oo maaragtay dilaacinayo ama maaragtay yani xariijin u yeelayo, waxaa imaanaysa markaas iimaanka meesha anuu ka baxo oo shirkiga imaado. Shirki hadduu imaadana, hadda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Marka intii goorgoorta haddeertaan ayaa waxaa la haystaa fursad la haystaa oo la rabaa in shirkigaasna maaragtay laga badbaado oo laga dheeraado, iimaankaas uu Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda uu ku sheegay "aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmina" la raadiyo, si loo helo amniga iyo naxariista iyo maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala wax kasto oo noogu talagalay adduunyadan iyo aakhiraba noogu talagalay. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.